Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada xiisaa leh aynu xilliga kan idin hayno. Maxaa laga filan karaa shirka weyn oo ay isugu imaanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Midowga Yurub, Midowga Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka, kaasi oo diiradda lagu saarayo marxaladda xasaasiga ah, iyadoo oo shirka marka la eego Golaha Mustaqbalka ay qeyb ka yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland? Warbixin ku saabsan arrinka ayaanu idin haynaa. Waxaa kaloo qodobadan idiin soo gudbi doono ugu doorka ron kala shaki soo kala dhexgalay labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii arrimaha doorashooyinka ay dowladdu rabto inay ka qabato maamuladaasi ay iminka soo ifabaxayaan in Cali Guudlaawe iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne ee maamulka Galmudug Qoorqoor aysan dowladdu siinin ama xisbiga JSP uusan siinin weli kaarka rasmiga ee musharaxnimada, taasi oo abuurtay shaki xoogan. Warar arrinka la xiriira ayaanu idiin soo gudbi doonaa oo baahinteena aanu ku eegi doonaa. Muqdisho oo gelinka dambe ee maanta ay kulan albaabada u xiran ku wada qaadan doonaan xubnaha Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya ku sugan oo heer caalami ah. Shirkaasi iyo muhiimadiisa ayaanu idin haynaa iyo qodobada laga filan karo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan ayaanu dilanahay. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, laagteen oo saara oo aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Maalinta berita waxaa shir u madlan oo isugu imaan doona wadaxaajeedyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladda kala guurka ah diiradda lagu saari doono Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka iyo sidoo kale dhinacyo kale oo heer caalami ah. Waxaana shirka looga hadli doonaa xaaladda xasaasiga ah ee dalka uu lugaha la sii galayo. Shirka ayaa sidoo kale marka la eego dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa ka qayb ah madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo kale ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu shirka u dhici doonaa qaab fogaan arag ah oo madaxda Puntland iyo Jubbaland waxaa shirka uga qaybgeli doonaan qaab fogaan arag ah. Goobta shirka uu ka dhici doono ayaa ah xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sida ay xogaha ku heshay shabakada wararka ee Calanka, waxaa dhinacyadu ay isla qaadan doonaan misna ay shirka ku garafeyn doonaan xaaladda xasaasiga ah ee Soomaaliya oo mucaaradka Soomaaliya ka muujinayaan walaac xoogan oo ah in khatar weyn madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanayo uu dalka u horseedayo, iyadoo ay horay dhinacyadan ugu gudbiyeen fariimo la xiriira sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga shaqeynayo muddo dhaafsi doorasho dhinac ah iyo sidoo kale dastuur Soomaalida si kala irdheeyey. Waa kulan markaasi loo badinayo marka uu soo idlaado inay kasoo bixi karaan go'aano adag iyo sidoo kale culays siyaasadeed oo madaxweynaha uu mar kale uu la kulmi doono. Dhinacyadan ayaa maalmo yar uun ka hor waxay shirkan oo kale ah la qaateen oo ka dhacay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigiisa sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaasi oo madaxweynaha ay markaasi ka dhageysteen dhankiisa waxa uu doonayo, halka dhinacyadan ay madaxweynuhu u sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in madaxweynuhu uu la heshiiyo dhinacyada gudaha ee saamileeda siyaasadeed ee gudaha ka hor intaan la gaarin 15-ka May, loona baahan yahay xal iyo isfaham siyaasadeed laga gaaro oo wadaxaajood ku yimaada dhammaan qodobada laysku haysto ee geedidhiska dowladnimada Soomaaliya. Marka la eego Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka iyo dhinacyada kale ee caalamiga, waxay inta badan ku doodaan in Soomaaliya dib u dhiskeeda dowladnimada dalka uu kasoo galay qarash aada u xoogan iyo sidoo kale taageero fara badan dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed aysan aqbalaynin dadaalkaasi muddada fog soo socday in xilligan uu qalqal u galo damac siyaasi markaa xukunka jooga. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaamin doona xubnaha golaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shirkan, halka dhinaca kale ay uga cadcad yihiin beesha caalamka marka la eego Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub safiirkooda iyo sidoo kale kusimaha safiirka Mareykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ka qayb noqon doonaa waxaa loo yaqaano.
Beesha lixaad ee G6 oo ah dhinacyada inta badan sida degdega ah xaaladda Soomaaliya saameyntay ugu leedahay, misna sida degdeg ah ugu jawaaba ee soo farageliya arrintani ama arrimaha noocan oo kale. Shirkan kadib waxaa suuragal ah in dhinacyadan beesha caalamka ay si toosa u bilaabaan faragelin toos ah oo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladdiisa ka dhanka ah. 1da May oo markaasi waxaanu ka badnayn 24 saac nooga harsan tahay waa maalmihii ugu dambeeyey ee muddo dhammaadka madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama bisha dhala doonta ee May 15-keeda uu yahay waqtiga uu dhammaanayo madaxweynaha lagu eedeynayo kursiga inuu isku dhejinayo ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, shirkan berita ka furmaya magaalada Muqdisho ee beesha caalamka iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka, marka laga soo tago xubnaha Golaha Mustaqbalka, ayaa dhinaca kale gelinka dambe ee maanta la fariisan doona oo shir culus la qaadan doona safiirada caalamiga ah. Shirkan oo markaasi hordhac u ah shirka weyn ee brito golaha oo dhammaystiran la qaadan doonaan dhinacyada aanu soo xusnay. Shirkan maanta dhici doona ayaa isaguna isugu jira mid toos iyo mid fogaan arag ay saaxiibada qaar ee mucaaradka ugu qaybgeli doonaan, sida madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankan waxaa sidoo kale ee maanta dhacaya ka qaybgeli doona safiirada dalalka dariska ah, safiirka Turkiga, qaar ka mid a safiirada dalalka Khaliijka iyo kuwa kale ee Yuruba, ka hor shirka weyn ee Brita inta uusan qabsoomin. Waxaana mucaaradka Soomaaliya ay kulanka maanta safiirada ugu gudbi doonaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhankooda kasoo rajo beeleen, oo madaxweynaha xitaa odayaashii ay u direen maalmihii lasoo dhaafay ee kulamada la qaadanayay uu war kasoo diiday. Kulanka maanta gelika dambe Muqdisho ku dhexmari doona safiirada iyo xubnahan mucaaradka ayaa ah mid kale oo xasaasi ah oo loo badinayo in lagu xoojin doono shirka maalinta berita qabsoomi doono. Marka la eego kulamadan gaargaarka ah, waa ay fafaallo muujinaya baaxadda dhinacyada diidan dowladda waqtigeeda sii dhammaanayo iyo sida ay salbalaarsi xoogan ugu sameysanayaan gudaha Muqdisho iyo sidoo kale siyaasadooda ka dhanka ahba dowladda waqtigeeda uu sii dhammaanayo. Inkastoo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa laga soo warinayo dhayalsi xoogan oo ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradka, laakiin haddana dadka oo darasa arrimaha siyaasadda markaa la sheekaysato waxa ay ku sheegayaan in aysan xaaladdu ahayn mid sahlan, oo kulamada mucaaradka ay yihiin kuwa markaasi ee awoodda mucaaradka sii xoojinaya, tirada mucaaradka, cudadooda, xitaa marka la eego dhanka jeebkooda oo lagu eedeynayay mucaaradka inaysan haysan dhaqaalo buuran. Laakiin warkaasi imanka waa uu sii beenoobayaa, oo dhinacyo badan oo jeebweynta iyo ganacsatada ka mid a iyo sidoo kale maalqaweennada ayaa ka qayb ah safka mucaaradka Soomaaliya oo si weyn ugu sii biiraya maalinba maalinta ka dambaysa, xilli dhinaca kale ganacsatadu ay madaxweynaha ku eedeynayaan dhulboobka iyo sidoo kale iyo waxyaabaha kale ee dhacaya. Ganacsatadii markii hore la sheegayay in madaxweynuhu dhulka ka iibsaday ayaa qaarkoodba iman ka bilaabay safka mucaaradka inay ku biiraan, sidoo kalena madaxweynuhu ku eedeeyaan in uu markaasi ficilo aada u xun oo markaasi boob ah oo sharci daro ah uu ka shaqeynayo. Ugu dambeynna, marka aynu eegno, kala shaki ayaa lasoo warinayaa in uu soo kala dhexgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada safkiisa ahaa, gaar ahaan madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Dowladda oo kaashanaysa guddigeeda gacan kurimiska, sida la sheegay, ee doorashooyinka ayaa rabta doorasho deg deg ah inay ka qabato meelaha ay ka taliyaan Hirshabeelle iyo Galmudug, ay ugu horeeyaan Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar. Magaalada Jowhar ayaa maanta waxaa ku wajahan xubno uu hogaaminayo xogayaha cusub ee xisbiga JSP, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga JSP, si ay u xoojiyaan guddiga doorashooyinka ee dowladda ee ku sugan dhinaca magaalada Jowhar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo haatan saaxiibadiisii Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle iyo Qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug weli kor u haya in la siiyo kaararka aqoonsiga musharaxnimo ee xisbiga JSP, maadaama ay xubnahan dhowaan ku faaneen in xisbiga JSP Galmudug iyo Hirshabeelle ay iyagu ugu sharxan yihiin. Tani waxaa loo arkaa, sida siyaasiyiinta kasoo jeeda maamuladan Galmudug iyo Hirshabelle sheegayaan, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubno kale oo gaar ah uu u wato Marka la eego maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo madaxweynaha uu khayaano gaar ah uu la ciyaarayo misna uu khayaano ku sameynayo, islamarkaana xubno kale oo siyaasiyiin ah uu markaasi doonayo daqiiqadaha iyo saacadaha ugu dambeeyo inay markaasi Villa Soomaaliya la soo baxdo oo ay isku sharaxaan dhinaca JSP. Dowladda federaalka ama madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhanka JSP imanka wuxuu geystay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagoo aanan weli iska casilin xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaan waqtigiisa dhammaaday weliba ah, islamarkaana ku dhawaaqay musharaxnimadiisa ee madaxweynaha soo socda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxa ay warbaahinta u sheegeen 24-kii sac ee ugu dambeeyey in Aadan Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo uu yahay madaxweynaha dooran ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyo in uu awood ku burburiyey maamul sharci iyo doorasho ku dhisnaa, islamarkaana mid gacan ku ramis ah oo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo aan daha furneyn uu halkaasi u wado. Waana Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaaday. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybta tan waa naga intaa, nabadgelyo.